Dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub, waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah.